Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNDP ayaa leydh faynuus oo ku shaqaynaya cadceedda guddoonsiiyey haween tiro badan oo ku dhaqan degmada Qoyta ee gobolka Togdheer. Leydhkani faynuuska ee ku shaqaynaya cadceedda ayaa isagu ah mid wax badan ka tari doona baahiyii ay qabeen dadka ku nool deegaankaasi Qoyta. Gudoomiyaha degmada Qoyta, Yuusuf Xuseen Cabdilaahi, ayaa wasaaradda deegaanka iyo hay-adda UNDP ba uga mahad celiyey mashaariicda horumarineed ay ka fuliyeen degmada Qoyta.
Gudoomiyaha degmada Qoyta, UNDP ee sida aada iyo aada u qurux badan noola shaqaysayo wasaaradda deegaanka, wixii Ilaahay nagu soo dhibeen waa si aada iyo aada u qurux badanna waxbay noola qabtaan.
Maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, iyo Cabdi Abakar oo ka socday hay-adda UNDP ayaa dhankood ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidooyinka ay bulshada deegaankani u leeyihiin mashaariicdan horumarineed.
Waxaa loo socdaana waxa weeyaan waxa dantiinaa weeyi, idinka Qoyta ahaan iyo dadkiinan nugulka ah ee abaaraha u nugulkaa ama dee aafooyinkan dhacaya ee dabiiciga u nugulkaa ayuunbaa dantooda loo socdaa in wax loo qabto oo wixii laga taageeri karaya laga taageero. Haddii leyrh laydinka taageero, haddii biyo laydinka taageero, haddii caws laydinka wixii laydin helaaba waa taageero.
Waynu wada shaqeynaa. Maadaama aynu wada shaqeyno oo saa aynu wada shaqeyno, waxa aynu ka wada shaqeynaa waxa weeyaan sidii mashaariicda dalka ka socota ee deegaanada ka socota ay u noqon lahayn mashaariic dee wax idin tara oo noloshiina wax kusoo kordhiyo oo mashaariic macnale sida ay u noqon lahayn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida.
Runtii sanadkii hore waxyaala badan baa inoo qabsoomay, sidii deegaanka aynu ka shaqeynay oo bandhisadan seera ayaynu xidhnay. Sanadka waxaan filaya waxaa inoogu soo horreeyey 10,000 ee dollar ee grantka ahaa ee laydinku taageerayey. Waxaanu kaloo maanta doonaynay inaanu idinla wadaagno tallaagado qaboojiyaal ah iyo faynoosyo runtii aada u qiimo badan oo tamarta ku shaqaynaya oo muddo badan insha Allahu idin hayn doona. Saaka waxaanu idiin sidnaa berked, maadaama balligii aanu idiin shaqayn, berked weyn oo dadweynuhu ka cabi karo. Dhinaca kalena mashruuca kubcinta dhirta, maadaama beeraley tihiin, deegaankana u baahan yahay nursery baa u baahan tihiin, baanu isla qaadanay ka wasaaradahan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.